Asalaamu calaykum, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Fatxi Cabsiye, khayr iyo barwaaqaan idin rajeynayaa. Waxaan caawa igu soo dhacday sheeko yaroo aan in badan doonayay inaan idinla wadaago oo laakiin aan ka mashquulay. Sheekadaasi waxay tahay, ama arrintaasi waxay tahay, arrintan single motherka, kelmaddan aada moodo in lagu socday oo lagu tuntay oo la wasakheeyey. Magacaasi sida loo xumeeyey aynu isticmaalo iyo qiimaha uu leeyahay waa laba shay oo waa laba aada iyo aada u kala fog. Markii aan gabadha ahaa, qof waliba wuxuu moodi jiray inaan kibir badanahay. Allah, maxaad guursan weyday? Oo dee ma waxaad sugaysaa mid gacanta lagu sameeyey? Malaa kaagii weli ma dhalan, dee waktiga ha iska luminine. Allah, oo dee ma malaa'ig baad raadinaysaa? Wax kuu qalma miyaad weyday? Hanweynida maad iska daysad, Fadxiyaayo? Waan yaabi jiray intaan hoosta iska qajiiriyaan odhan jiray, dadka niman yahay iyagaa warba noo haya. Wax iga han yaraa, wax iga han yaraa markaan gabadha ahaaba jiray, danba kamaan lahayn. Noloshu waxay ii ahayd haddaan lacag doonaya, haddaan doonaya inaan shaqaysto, haddaan doonaya inaan qabsado, haddaan doonaya inaan iskuul tago, intaba dee anaa isugu filan. Maraykan baan joogaa, ma cid baan kuga baahanaya? Dooqaygaan la ciyaarayaa. Markaasaan, no offense, laakiin markaan single motherka noqday ee hooyana aan noqday, iimaankaygii intuu buuxsamay ayaa waxaa noqday qof ilaa iyo xad degan oo isgaadhsiisan oo iimaankeedu buuxo oo hankeedu cirkaa marayo oo aan dadku maaragtay ciyaar ugu soo dhecdhici karin. Awalba run ahaantii dadku iguma soo dhecdhici jirin ciyaar ciyaarta ah. Rag badani waa iga biqi jireenoo waxaan xusuustaa markaan guursaday inamo badan baa ila soo hadlay oo igu yidhi, "Tolaay oo tolaay, ilaan waraabe nimaan aqoon baa lax ka rita, waaba waan ku rabaye." Waxay noqon lahayd badee maadaabay la hadlay. Anyway, the moral of this story waxay tahay, dadka u haysta in gabadhu haddii ay nin soo kala tageen ama ay caruur leedahay ay tahay qof hanyar oo cidlo laga qaadan karo oo lagu soo dhecdhici karo, waad khaldan tihiin. Waayo horta dadku isku wada mid maaha. Gabdha hanyar baa jira, single mother hanyar baa jira, laakiin sida gabdhaha qaarkeed u hanweyn yihiin bay hooyooyinka carmalka ahina hankooda u leeyihiin iyaguba. Wallaahi baan ku dhaartay, maanta maalinaan iskala qaalisanahay oo iskala hanweynahay inaanay jirin. Truth be told, I have no time for small talk. I know exactly what I want. Nacnac taagba uma hayo. Noloshaydu way buuxdaa. There are so many ways that you can find fulfillment. Nolosha keligaa inaad soo taagnaato waxa ka macaan haddaad is heshaan qof wanaagsan oo aad nolosha wada qaybsan kartaan. Laakiin haddii aad kaa doonayso weydo, don't settle. Hablihiina Soomaaliyeed, ha settle garaynina. Marka haddaad weydo mid naftu raalli ka tahay ood isu qalantaan, dee bannaankaagaa joog, ha dhicdhicine. Ilaahay idinma badina, bannaankiina jooga oo carruurtiina ha u keenina rag aan qiimihiina garanayn oo hoostana hadhowto markuu kaa baxana odhanaya tiibaan ka imiyo single motherkii. Haddana maalin walba fariin yaroo nacasa markaan halkaa is idhaahdo dadka uga faa'iideeyo ama wax la qaybso, waa kuu soo dhacaysa oo ku odhanaysa, "Single mother ba oo manindoon ba." Maanaaba waqtiba u haya halkaan isla marayaanid bu ogeynba. Inan yar baa ayaana la soo hadlay, wuxuu igu soo wareeriyey Messengerka. Markaasaan marba ku damiyaa, marba ku damiya, marba ku damiya. Markii dambe uu fariinayso buu yidhi, "Maxaad isla qaaleynaysaa? Ma gabadh yar baad ismooday? Maad qabatid taleefonka?" Runtii inta badan iskuma wareeriyo dadka, laakiin intaan qoslay baan fariin u diro. Waxaan ku yidhi, "Eedo, haddaan gabadh yar ahaan lahaa Haddaan ku leekaan lahaa, mar horaan kaa qaban lahaa, hankaaba maanaa lahaa markaan adiga ku leekaa. Marka waxay noqotay kelmaddii single mothertu ul hablaha lagu karbaasho. Sida loogu karbaasho hadday gabadhu tidhaahdo gardarada hana laga daayo iyo xaqayaga hana la siiyo iyo yaana la duudsiin, looga dhigo inay diintii gabadhu meel kaga dhacdo loogu karbaasho, ayaa single mothertiina lagaga dhigay gabadh miskiinada oo carruurteedii korsanaysa oo aan iyadu ka tegin halkuu aabbihiis ka dhaqaaqay ayaa weliba waxaa leeyahay waa single mother. Waxaa suurtagala qoyskaaga laftoodu inay adigoo la jooga gabadh kale ku yidhahdaan oo waa single mother, maxay sheegaysaa? Walaalaha ama xataa hooyada ay silaabaan. Hadday doonto hooyadaa oo single mother ahayd oo kugu soo korisay adiga baa yasaysa single motherkii. Waa sheekadan ka yaabay, maxayna kala qoqobay qalbigeenna iyo maskaxdeennu, maxay isu connectionkii ka dhexeeyey meeyey? Anigu waan yaabanahay. Waxaad moodaa inaynu iska hadallo waxaynu doonno, iska nidhaahno, aynaan ka fiirsan hadalkeenna, aynaan ka fiirsan maaragtay, oo aynaan lahayn maaragtay tayada ama garashada aynu ku miisaami karno hadalka maskaxdeennu soo tuurayso, weliba aynoo fududtahay inaynu afkeennana soo marino. Marka diinta waynaga ku dhowdhownaa. Rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam Khadiijo waa kii isagoo ina yaro guursaday ee aan la guursan ee indhihiisaa ka jeclaa ee sharfi jiray. Innaga waxaad moodaa in aynu sunnihii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka qaadanay oo keliya oo gabadh yarba u guursaday, Caasho keliya inaynu ka qaadanay. Wixii wanaagsanaayee dhan ee badnaa ee rasuulku samayn jiray sala Allahu calayhi wasalam oo dhanna aada mooddo in laga booday. Marka dee waxaan doonaya caawa inaan bal idinla wadaago qaar badanoo iska hadla, gabdho badanoo single motherna waan aqaanayo maanta maalinay ka hanwen yihiin aanay jirin, waayo waxaad ku xisaabtamaysaa maanta mas-uuliyad baa ku saaran, ubad baad haysataa, ubadkaagu inay kugu daydaan baad doonaysaa. Ma doonaysid dee inaad iska dhacdhacdid. Marka haddee naga daaya aflagaadada, saaxiibayaal, kaftankuna inoo furno khayr iyo barwaaqana mirjinay. Heesihii baryahan waan joojiyeyo, ma heeso, wayna iga dhammaadeen runtii. Wax badanina way iska kay bedeleen intii ilaa iyo Ramadaantii dhaweyd iyo intii walaalkay xanuunsaday. Marka kolley khayr bay noqon doontaa kolaan Qur-aanka ku heesana. Wanaagsanaada oo wacnaada oo isu roonaada, khayr baynu isku.
Kafakaday dhexdeena ficilkiisu liitee inani faladini galabtii fogayde fahmadiyo
Kalgacalkan ku fadhinay wacnayde.
Cashaqii fidmoobe
Kafakaday dhexdeena, kafakaday dhexdeena, ficilkiisu liitee.
Hayeeshee
Yeeshee ifahano quruxdan filaya furayaasha dhiigiyo hoy hoy wadnaha soo kuma fidin.